Haye, soo dir lacagta.
Diyaar waay, haddaan kuu soo dirayaa. Bye bye. Alxamdu lilaah.
Saaxiibey, ninka lacagta hadartana soo tuuraya kow dheh. Mideeda kaleeto, cunuga meel fog inaa geyna ayay ahayd. Isla xaafadda ayaa dhignay, guriga hoostiisa ayaa weliba dhignay. Cidda naga koraysa ayaa qaadat.
Saaxiib, muhiimaddu waxay ahayd anaga in nala ogaanin oo keliya. Danteena waa gaarnay, ama cidda kor ha qaadato ama cidda hoose, adiga maxaa kaa galay? Muhiimaddu waxay tahay anagoo keliya inaan lacag qaadano.
Waxaan jeclaan lahaa aniga cid meel kaleeto ka imaatay inay qaadato cunuga. Saaxiibay, wax nagama gelin cidda qaadanayso. Sax waaye, muhiimadda inaan lacagta qaadana waaye, wuuna soo dirayaa.
Hadda 500 aniga waan u tuurayaa. Cunugaas haddii rabto qashinka ku darto mise ciddee doontaa siiso. War aniga midka xaaraankan ku dhalay aanbaleeyaa liga tuuro, asagana mid dadoomiyo ii soo xaraynayaan. Horta qoftan lacagteedaan u tuuro, laakiin wallaahi inaan ka yeelini. Cunugan wecilka hadda cunugayga haayo hadda ayaa bannaanka geynayaa. Okaadiba, hadda lacagteeda u tuuray, bal okaadi aan wacee.
Saaxiib, lacagta wuu soo diraye, lacagta wuu soo diraye.
Lahayda saaxiib, oo wayba noo gashee.
Isla beri shoobin ayaaba doonanaynaa. Way noo gasha saaxiibe.
Helo.
Haa, halo, oday Cali.
Haye Deeqo, lacagtaada $500 ahayd waa kusoo tuur, maaragtay?
Haa, waan arkay, mahadsani.
Haye, isma naqaan aniga adigii ah.
Haa, haye, igu halay midaas.
Haa, saacan kadib aniga adiga isma naqaano, mana is sheegano, mii fahantay? Maanta kadib arrintaas ceeb iyo iga soo gaarin.
Haye, haye.
Haye, khayran kuu rajaynayaa.
Waayahay, baay.
Alxamdu lilaah.
Caaqil, aniga hore ayaan kuugu sheegay aabbahaaga tan inuusan yeelaynin. Hadda maxaa sameynaani?
Gacliso, adiga iska daa aabba warkiisa. Cunugaan le soo maahan aabboo kolgo'i karnaa le maahane. Cunugan sakiirka ah ani baa liigu cadaaba. Cunugan sakiirka ani bannaan ku tuuri maayi. Aabbaa iga xanaaq mise oo xanaaqin, asiga ayaa u taalaa. Adiga keli isdeji.
Kolay adigii aabbahaaga go'aankiina lee waaye, laakiin cunugan dartiisa miyaa aabbaha ugu go'aysaana?
Haa, oo kolgo'eena, sababtoo ah cunugan sakiirkee maxaa bannaanka loogu tuuraa? Haddoo asigii dhan cunugan soo tuur, aniga kama yeelay. Aabbihii asigu way dhale, waana xishmeena aniga, balse laakiin cunugan aniga lagama yaabo inaa tuuro. Waana korsanaynaa halka ubado aniga Ilaahay nuu arsaaqo waaye. Waddadaan ka soo qaadnay, waan korsanaynaa. Kolay go'aankiisa say u taalaa. Haddoo nugu raacay waa kaasaa, haddoo diidane asiga ay u taalaa. Aan qof 20 jira ahay, asigaan isoo koriyey, saasay taa aniga kuma caasinayo, laakiin kama yeelaa cunugan sakiirka bannaan ku tuur.
Haddaysan mar i ceebeenin, alxamdu lilaah.
Intaan u soo sabri karo waan u soo sabraa Caaqil aabihiisa, laakiin intaan ka badan uma sabri karo. Hooba isqabooji gacaliyahayga.
Mahadsanid nolosheedii. Inta soo fadhiisa gacliso.
Hadalladuu ku hadlaaya maxaa waaye Caaqil aabihiisa iyo sida xunuu iila dhaqmaayo? Hadda waxaan go'aansaday inaan kala dhammaano Caaqil. Anigoo jecel ayaa haddana danta waxay igu kalifaysaa inaan kala dhammaano.
Wallaahi waxaan sameeyey ma aqaan. Caqabaddan had iyo hortaagan sidaan ugu gudbaa deer.
Waxba ha fikirin. Aniga waan ku dareemi karaa. Wax waliba aabbaha ku hadlaayana waa maqlaaya.
Yah, oo sidee ah?
Aniga wax walba meesha ka dhacaya waan ogaa. Markuu aabbaha ku dhahaya naagtas ma dhashada ah, waan maqlaayay.
Yah?
Waan maqlaayay, iridda ayaana taagnaa.
Oo aabbo wax walba ku hadlaayay adig ma maqlaysane?
Haa.
Ceebay tacaal, wax qarsan ma lahan wallaahi.
Waan maqlaayay wax walba uu ku hadlaayay.
Qalbi, aabbaha ku xumaanin. Marmarka qaar hadalladiisa sidaas ayuu adag yihiin. Asigana xumaato kama ahan. Balse aniga adiga waa ku jeclahay, mana kaa maarmo. Muddo 10 sano ayaan isqabnaa. Wax walbo aabba ku hadlayana waxba dhegta jalaqaw siinin. Ubadkan Ilaahay haayo, goortuu Ilaahay noogu talagalo ayaan heleynaa. Keliya adig niyaddaada deji.
Sax waaye.
10 sano waa wada jirnaa, laakiin aabbo markaa maqlo siduu u hadlaayay, waana u dulqaadan waaya hadalladiisa aniga. Go'aan ayaan qaatay.
Go'aana qaatay ah?
Haa, caaqil.
Oo go'aan noocee qaadatay micnaha? Wax fahansii.
Aniga go'aan ayaan qaatay. Go'aanka aan qaatana wuxuu yahay wada joogisteena inay meeshaan ku ekaato oo anigii adigana aan kala tagno. Anigoo ka xun middaas inay dhacdo ayaan qaatay go'aankaas, caaqil.
War adi maxaa kaa qaldan? Adiga may jeclid miya? Waa kala tegaynaa maaraad waxaa aniga maqlay.
Haa, waan ku jeclahay, laakiin xaaladda taagan hadda awgeeda ayaan go'aan u qaatay.
Waa maxay xaaladdaa ka hadlaysid? Ka tegista aniga ayga tegaysid way kula fududahay miya midaas? Oo iisayay kula tahayba?
Ilama fududo, balse maxaan sameeyaa aniga? Uma jeedid miyaa aabbahaaga baadilkuu markasta ii geysanaya, caaqil? Mise adigana waa ku faraxsan tahay middaas? Ii sheeg, asaga siduu doona ayuu igula hadlaa. Ma dhasho ayuu igu tilmaamaa iyo hadallo kaloo afkayguu soo qabanaynin. Marka intaan dhibaatadaas ku jiri lahaa, waxaan go'aansaday inaan iskaga kiin tago.
Dhoocisha ma dhashada sooma ku dhihin aniga fur? Oo maxay tahay sababta ilaa ay haddeertaan u furlaadahay waryaa? War aniga horan kuugu sheegay naagtan qabiilkaaga ahayn. Waay, sababta u guursata maxay tahay?
Aabbaa ku baryaadi qabyaalad iska daa.
War aniga haddaan waalidkaaga ahay oo warkayga maqlaysi, naagtan waa inaa furtaa.
Ma saasaa leedaha hadda?
Haa, waa inaa furtaa.
Kolay gadaalaa kasoo fikiraa, Aabba Cali.
Maxay tahay sababta arrintan ugu fikiraysa? Ii sheeg. War adiga maxaa kaa khaldan? Qof xanuunsan miyaa tahay? Ii sheeg.
Maya aab, aniga waxba igama qaldano.
Waryaa aqal, adiga ducadeeda ma rabtaa mise inkaarteeda ayaa rabtaa? Ii sheeg.
Aabba, aniga ducadaadaa rabaa.
Haddaad ducadeeda rabti, reerkaa waa inaad dumisaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi aan ku dhahay, midaas kaama yeelay aniga. Dhoocishan adiga kuuma qalanto. Ciddeeda waa faqiir waana laangaab. Ayadoo sidaas ay tahay, sanooyin far badan ayay kuu joogtay, waxna kuuma dhalin, wadna ceebaysay. Anigoo family laandheere ka soo jeedno ayaa gabar laangaab guursata adiga.
Oo maxay ku kala dugan yihiin laandheeri iyo laangaab ilaa uumay, aabbo?
Aniga adaan kula hadlayaa. Wallaahi oo bilahi oo tallahi aan ku dhaartay, hadalkayga hadda hadal soo dul saarto, meelaa adiga joogtay xataa lug ma soo saaray. Adigana ay sheegan, anna kuma sheeganayo. Eensan ahayn, gabadhaas waa inaa furtaa.
Hay bal waaya aabbo, markhaati ayaa raadsanaa, aniga ayaa furaa xaaskayga.
Anigaa wax yar kadib kugu imaanayo, anigaa markhaat ka ah, waana furaysaa gabadhaas. Macsalaama.
Hay waaya aabbo, wax qoran way dhacayaan. Aabbahayga walaa aad uu madax adag yahay. Maxaan ku sameeya aniga? Waxaan sameeya maaqan wallaahi. Xaaskaaga haddaa furi weysa waa ku habaara ayuu ileeyahay. Anigana habaar mara waalid. Saasay tahayna anigana xaaskayga waa jecla, ma furi kari. Koley intaa ma meeri karo, waa inaa meeriyaa.
Caaqil.
Hee qalbi.
Intaan ka badan ma dulqaadan kari aniga. Aabbahaaga siduu u hadlaya waa maqlaysa, soo maahan?
Anisha, wax walba waa xali karnaa kow dheh. Marba haddii aniga aad iigu kalsoon tahay, wax ma dhacayaan. Wax walibo aniga ayaa xalinayo.
Midda kale, aabbahaa siduu ila dhaqmaayo waa u jeedaa. Aabbahaaga wax respect la dhahaa dhan iima haayo.
Wallaahi beenteeda maan xaaskayga. Aabahayga si qof bilaadan loola dhaqminayo ugula dhaqmaa mar walba xaaskayga. Gaclis waa ku baryaa. Aabahayga waa la socdaa mar walba inuu si xun kuula dhaqmo adiga. Ee ku baryaa inuu madaxayga ku sabar. Waalid waay aabbo, waxaan ku sameynaa maaqaano.
Asaga siduu doono ayuu igula hadlaa, ma dhasho ayuu igu tilmaamaa iyo hadallo kaloo afkaygu soo qabanaynin. Marka intaan dhibaatadaas ku jiri lahaa, waxaan go'aansaday inaan iskaga kiin tago.
Xilli salaadaa la jooga hadda. Balse haddeertaan salaada ayaa aada, waa isku soo laabanayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haye waayaha qalbi. Ma aqaano waxaan sameeyo. Xaajigayga caaqil waan jeclahay, balse Alla waxaan ka baryayaa dhibaatadan uu nagu haayo in Alla dhinac noo dhaafsiiyo.
Qiso walibo si ayay ku bilaabataa, balse qisadan qisooyinka hore u soo aragteen waa ay ka duwan tahay, sababtoo ah waa qiso dhab ah oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Waqtigii shaqadeeda ayaa la gaaray, marka sida ugu dhaqsiyaha badan shaqada waa inaan isku diyaariyaa. Alla aabba isu wucuuyo. Aabbo.
Wiilkayga aqil, Weydiiya, xaggee joogta adiga?
Xaafaddaa joogaaye.
Xaafadda ayaa joogtaa soomaana, weli shaqa ma aadin?
Ha, haddaa shaqada aadiro, aabbo.
Ma ii maqashaa? Ha bixin.
Ha bixin ah?
Haa, ha bixin ayaan ku dhahay. Anigaa xaafad kuugu imaanayo.
Hadda ma imaane?
Haa, haddaan kuu imaanayaa.
Hay, waaya, dhib man, hadda waa ku suga, aabbo. Laakiin aabbo, shaqadu iga celisay wax jiraan? Waxna mausan ii sheegin. Kollay siday ahaataba wax jir waa ogaan doonaa. Aabbe shaqada wuxuu iga reeb wax yar maahan, laakiin maxay noqon kartaa sababtoo ii celiyey? Kollay asiga ayaa lugihiis ku imaan doono.
Xaaji, maxaa u fadhisaana? Saa kasoo shaqo ma lihidna?
Haa gacliso, aabba ayaa soo wacay, wuxuuna igu dhahay ha bixin, waan ku imaanaa ee xaafad sii joog, ee adig ii soo fadhiis, gacliso.
Aabbo muxuu kaa rabaan, xaaji?
Maaqa, waxba mausan ii sheegin, balse laakiin ha bixinaya, guriga joog ayuu igu dhahay.
Ee shaqada soo kama daayaysid, ileen waqtigeedaa la joogaaye?
Haa, waqtigeeda waa la joogaa, balse asiga ayaa i dhaha aabbo joog.
Iridaab la soo garaacayaaye, inuu asaga yaasoo lagama yaabo.
Asaabi soo wacay hadda. Sug bal, waan ka qabanayaa. Halo aabbo.
Haa wiilkayga, albaabkayga fur.
Irid maa taagan tahay?
Haa, iriddaan taaganahay.
Hay, waayahay, haddaa laga Een qalbi, irid ayuu taagan yahay aabbo, orodka soo fur.
Hay, dhaqso iridda fur.
Hay qalbi, hadda ayaan ka soo furayaa.
Waayahay gacliso.
Talow maxay noqon doontaa arrintan xaajigayga shaqada looga celiyey? Kolay siday ahaataba, wixii jira waan ogaan doonaa. Aabbo, seetaa soo dhowow. Iyaa, maxaa qaldanna?